Galabnimadii maanta ayaa qarax xoog leh waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay waddada Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, agagarka maqaaxida Fatxi. Waxaa la tilmaamay in qaraxan uu ka dhashay mooto ay saarnaayeen, sida la tilmaamay, waxyaabaha qarxa iyo rasaas, sida wararka hordhaca ah ay sheegayaan. Tiro dhowr jeer ah ayaa mootada waxyaabo ku jiray ay qarxeen. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen aagga ay wax ka dhaceen, iyadoo halkan ay yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska qaybaha gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde. Waxaa la sheegay ama warar iskhilaafsan ay sheegayaan inuu jiro waxyeelo ka dhalatay qaraxan ka dhashay mootada. Khasaaraha inkastoo aan la xaqiijin karin, waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad ka agdhowaa iyo sidoo kale wadihii mootada, inkastoo warkaasi uu yahay war ilaa haatan aan la xaqiijinin. Maraan isku daynay in saraakiisha ciidamada booliska aynu kala hadalno qaraxan si aynu faahfaahino dheeraada uga helno, ayaa waxa ay inoo sheegeen inay soconayaan baaritaanno la xidhiira mootadan qaraxday, waxyaabaha sababay iyo sidoo kale xogo kale oo baaris u baahan, sida ay sheegeen, kadibna warbaahinta ay la soo wadaagi doonaan. Dadka halkan ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa iyagu waxa ay la argagaxeen dhawaqa ama jugta qaraxa, iyadoo goobta qaraxa uu ka dhacay markii sawir ahaan laga bixiyo xilliyada caadiga ay tahay meel aad u saxmad badan, islamarkaana ay ku yaalaan goobo maqaaxi ah oo dhallinyaradu xilliyada galbihii ay ku casriyeeyaan. Xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in mootobajaajta qaraxday ay saarnaayeen rag hubaysan, bambooyin iyo sidoo kale jirgaaman, sida wararku ay sheegayaan. Qaraxyadii dambe ayaa waxa ay ahaayeen waxyaabo saarnaa bajaajta oo iyana dib ka qarxay. Qof goobjooga ah ayaa Shabeelle u sheegay in uu indhihiisa ku arkay nin qaybta dambe iyo madaxiisa ay go'een. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waxa ay ku beegneed xilli casir ah, waxaana la tilmaamay in dadkii fadhiisan jiray maqaaxiyaha ka agdhow goobta boontada ay ku qaraxday ay jireen masaajid u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanbu waxay xidheen aagga mootadu ay ku qaraxday, waxaana mootada qabsaday holac. Dabdamiska ayaa goobtan yimid si ay u damiyaan holaca ka kacay mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Wixii warar ah ee ku soo kordha qaraxan laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ee ka dhacay waddada Taleex, waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wararkayaga dambe haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo.
Goordhaweed sidaad ka dhawaajisay, intaana qadka soo gelin ka hor, gaari dhaynaha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey afafka hore, sida saraakiisha ay sheegeen, xere ciidamada gaarka ee Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Kalabayr ama Jawiil oo qiyaastii 25 kilomitir ku jira magaalada Beledweyne. Waxaana lasoo wariyey in gaarigan oo lagu soo raray walxaha qarxa islamarkaana uu beegsaday xerada ciidamadaas ay degan yihiin, ayadoona ka hor intuusan gaariga qarxin ay ciidamada rasaas ku fureen, taasoo sida saraakiisha ay sheegeen kadib gaariga uu qarxay. Waxaa jira khasaare lasoo warinayay in qaraxaas uu ka dhashay. Wararka deegaanka waxa ay sheegeen in qaraxa uu si weyn magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareersay iyo goobta uu qaraxa ka dhacay oo loogu maqlay uu dhaliyey khasaare u badan dhaawac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood loo qaaday cisbitaal ku yaala deegaanka Kalabayr oo ah isla meesha ka dhacaya. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogaan karin tirada khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee uu dhaliyey qaraxa. Hase ahaatee qarax ayaa ahaa mid xaddigiisu aad u weynaa oo deegaano ka fogfog ee halkuu qarax ka dhacay laga maqlay. Goobta la beegsadana waxay ahayd xere ay deganaayeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya dowladda Soomaaliya ee Gorgor oo deegaankaas dhowaan la dejiyey. Kalabayr haddii aan sharaxo, waxay u dhexaysaa Beledweyne iyo Matabaan, waddada dheer ee laamiga ah ayay saaran tahay. Waa deegaan halbowlo u ah isku socodka labada deegaan, gaar ahaan ee degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne, iyo sidoo kale waa waddada dheer ee aada gobollada waqooyi kana timaada wadadan koonfureed. Marka deegaankaas halbowlo iyo isku socodka ganacsiga, gaar ahaan waxaa inta badan ee deegaanka u maro oo control uu u yahay gaadiidka u kala goosha gobollada waqooyi iyo kuwa gobollada dhexe. Marka deegaankaas dhowaan waxaa degay ciidamada Gorgor, ayadoona ciidankaas ay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgal ka dhan Al-Shabaab oo ay ku furayaan wadada xiriirisa Matabaan iyo Beledweyne, gaar ahaan sida lasoo sheegay aagga hadda ay ka jiraan xaaladaha ee degmooyinka Maxaas iyo Matabaan.
Marka naftiisa waxaa lasoo sheegay in khasaare uu jiro, hase haatee khasaaraha rasmiga weli ma cadday karna maadaama daqiiqada ka hor qarax uu dhacay. Laakiin saraakiishu waxay Shabeelle u sheegeen in gaariga banaanka hore ee xerada ay ciidamada ka hor ka wala hereen, islamarkaana ay rasaaseeyeen, sidaasna uu ku qarxay. Uu jirona khasaare ay sheegeen, laakiin intuu leegyahay khasaaraha si dhaba uma caday karaan ilaa iyo hadda noomlana cadayn.
Waa sidee iminka goobta uu qaraxu ka dhacay xaaladeeda?
Goobta qarax uu ka dhacay waa kacsan tahay oo xaaladda waxaad ka dareemi kartaa inay tahay meel dhibaato ay ka dhacday, oo waxaa la daldalayaa dhaawacyadii iyo meydadkii khasaariha ahaa ee ka dhashay weerarkaas. Saraakiisha militariga waxay tilmaameen, gaar ahaan taliyaha guutada shanaad oo 27aad ka mid oo meesha joogay iyo taliyaha Gorgor oo aan qaarkood la hadana, waxay tilmaameen in weli ay xaaladdu ku jiraan oo ay dhaawacyadii iyo meydadkii ka dhashay qaraxaasi ay daabulayaan. Hase ahaatee taliyaha Gorgor oo la hadlay warbaahinta goordhaweed wuxuu u sheegay in weli ay si dhab u ogaan karin khasaaraha, laakiin wuxuu adkeeyey in ay ka hortageen weerarkaas oo sidii Al-Shabaab la damacsanaayeen uusan u dhicin.
Kulan looga hadlayey qiimeynta howlgallada ciidamada booliska ee ka dhanka ah burcadda iyo ciyaal weerada ayaa waxaa isugu yimid hogaamada qaybta guud iyo qeybaha madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana shir guddoominayey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa laysku dhaafsaday macluumaad ku saabsan howlgallada, sida ay ku bilowdeen, sida ay ku socdaan iyo natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay. Waxaana taliya qeybeedyada ay ka warameen howlgallada socda oo maalin iyo habeenba ay ka wadaan xaafadaha Muqdisho. Waxaa la isla gorfeeyey sida ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo kooxaha burcadda ee cadaysatay dhaca iyo dilka shacabka ku nool caasimadda. Saraakiisha ayaa tilmaamay in laga gaaray howlgallada natiijo la taaban karo oo la xiriirta sugidda amniga Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa amray taliya qeybeedyada iyo kuwa saldhigyada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro natiijooyinka hordhaca ah, lana soo afjaro burcadda iyo ciyaal weerada. Howlgallada iyo roondooyinkana ay ahaan doonaan kuwo joogto ah inta Muqdisho laga ciribtirayo dadka ku kacaya falalka lidiga ku ah ammaanka. Booliska Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo saaray laba digniin oo culculus, kuwaasi oo la xiriira guryaha la geeyo hantida shacabka ee lasoo dhaco iyo dadka guryaha ku dhex haysta hubka oo ay sheegeen in tilaabo laga qaadi doono. Dadka hubka sharci darada haysta ayaa lagu wargeliyey laguna amray in ay tagaan saldhigyada booliska ee u dhow si loo diiwaangeliyo hubkooda loona hubiyo. Booliska gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah burcadda iyo ciyaalka weerada, waxaana tan iyo markii uu bilowday howlgalka Samakaab boolisku ay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan oo isugu jira qoryaha AK-47, bastoolado, rasaas iyo sidoo kale baangado iyo mindiyo boolisku ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo casri ah oo ay isticmaalayeen shabakado isku xiran, kuwaasi oo intooda badan boolisku ay xireen. Booliska ayaa intii howlgallada ay socdeen waxaa sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen noocyada kala duwan ee maandooriyaha, sida khamriga oo ka kooban midka macmalka ah ee la farsameeyo ee calaqa iyo kansijilka ah ee laga keeno waddanka dibaddiisa, iyo sidoo kale xashiishka iyo maandooriyayaal kale. Waxaana ciidanka booliska Soomaaliya sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen intii howlgalka ay ku jireen dad iyagu dilal ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.